Waxaan rabaa inaan warbixin gaaban ka siiyo kiiskii dilka ahaa, Allah u naxariistay walaalkay atooraha badda uu ku geeriyooday. Sida aan horay shirkayga jiraa'id ugu qabtay, waxyar familkii walaalkay uu ka dhashay oo shirka jaraa'id u fahmay in ayaga lagu dulminayay ayaan rabaa nuxur gaaban inaan ka bixiyo. Shirkayga jaraa'id waxaa gundhig u ahaa saddex qodob oo ah: namber 1, in la caddeeyo in dilkan uusan Shabaab ka dambeynin. Namber 2, sida warkaygaba laga dheehan karay, waxaan muujinayay in gacanku dhiiglaha gacanta lagu haayo ee uu yahay saaxiibkii. Namber 3, shirkayga jaraa'id wuxuu ku fadhiyey in wax laysku dagaalay ee oo ninkaas walaalkeena lagu dilay ay ahayd lacag akoon ku jirtay oo la rabay in la qaato ama la qaybsado. Laakiin asaga ninkan gacanku dhiiglaha ah siduu noo sheegay, waxaan caddeeyey war shirkayga jaraa'id ku caddeeyey, gacanku dhiiglaha wuxuu qoray inay isku dagaaleen lacag. Ani goobta ma joogin, mana ogeyn, laakiin habeenkii ninkii la dilay ilaa iyo 10 sac weynimo waxaan u soo jeednay sidii dilka lagu heli lahaa inuu Shabaab ku dambeeyna. Waxaan ku dareennay hadduu Shabaab ka dambeeyey, ninkii dhaawaca isbitaalka dadka kala soo baxay booliiskay ahaayeen. Ninka markii la daaweeyey, gacantiisa la duubay, waxaa la soo baxay booliiska Soomaaliyeed oo CID keenay. Booliiska Soomaaliyeed xogay haayeen, xogtii ay dabagaleen, waxaa caddaatay saaxiibkii inuu dilay. Marka waxaan u caddaynaynaa bulshada Soomaaliyeed oo ehelkiina hadda ismaa oo wakiilka yahay kabtanka aan tusnay akoon ka mid ah akoonnada uu furay gacan ku dhiiglaha, uu gacantiisa ku furay oo password nambarkii furay, inay ku jirtay $50,000 akoon ay ku jirto. Akoon kalena waa furay, waxaa ku jirtay saddex boqol iyo $3,300. Waa 53,300 oo la haayo, gacanta lagu haayo, oo booliiska Soomaaliyeed gacanta ku haayo. Waxaa dhimanoo weli aan la baarin akoonnada e dahabka iyo shirkadda Taaj. Hadda booliiska Soomaaliyeed intuu gacanta ku hayo taleefanada lacagaa kusoo dhacaysa oo hadda $130 oo shalay soo dhacday. Marka bulshada Soomaaliyeed iyo guud ahaan ehelka walaalka Cismaan waxaa u xaqiijinaynaa, annagu dhibane iyo eedaysanaan haynaa. Dhibane oo ah atooraha badda ehelkii oo ka cawanaya in walaalkoodii la dilay, booliiska Soomaaliyeedna dhinacoo ka cawanaya. Atooraha badda wuxuu ka mid ahaa xibin fircoon ka ah booliiska Soomaaliyeed oo kaalin mugle uu ka qaadanaya, aan ku tirinaynay dadka booliiska Soomaaliyeed u qaabilsan, yacni tadawuca ama dadka inay kaalmeeyaan. Marka waxaan leenahay bulshada Soomaaliyeed ee ka fahantay qaladka shirka jaraa'id oo ehelka sidayba ka sheegeen ka soo cawaadeen, shirkayga jaraa'id kuma qotomin inaan qof ku eedeeyo, kumana qotomin inaan ku caddeeyo in lacag laysku dagaalay. Sida warkayga ka muuqata, waxaan idhi caddaynta laga qoray gacanku dhiiglaha wuxuu sheegay inay lacag isku dagaaleen. Lacagtana waa aragnay annaga, lacagtana waa aragnay, lacagtana gacantaa lagu hayaa, maxkamaddaana go'aanka gaari doonta, maxkamaddaa horgeyn doonaa. Ehelka annagaa u wacnay markii aan miidiya ka aragnay ehelkii oo leh lacag iyo waxaas laisku qabsaday. Maba ogeyn ayaga, waa runtiis, hadda maba ogaba asaga. Nambarka markaa tusnay, lacagta tusnay, waaba fajacay, waa yaaban yahay. Marka ogaal darida Soomaalidoo degdeg ka batay iyo yacni ka hubsashiima la'aanay ku dhacdaa. Laakiin booliiska Soomaaliyeed marna ma hingoobin, marna ma gefin. Walaalkay dhibano booliiska ah, ninka la dilay waa booliis, ehelka ka sokow booliiska dhibana ah. Sababtaas sababta nagu kaliftay inaan 24 sac kiiskan kusoo ilaalino, 24 sac ku baarno, 24 sac kusoo caddayno. Booliiska Soomaaliyeedna ani iskama hadlo. Markaan waxaa ka hadlaya barnaamij aan la soo dhiraandhiriyey, taliya soo maray, saraakiil soo maray, lasoo baaray waaye. Marka walaalkayna wixii intaanan sheegin inaan la wadaagna haddii uu rabay, sharcigaa noo diidayo. Sharcigu wuxuu nafaraa dhibana iyo eedaysane inaan u kala cadaalad falno. Waxaan u xaqiijinaya bulshada Soomaaliyeed inay ku kalsoonaadaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, dhallinyaradooda ku kalsoonaadaan. Aqoontana waa leenahay. Haddii dhaqaale ahaan dalalka caalamka aan ka liidano, aqoon ahaan waa la sinannahay. Maalin baynu gaari doonnaa ay meel walba kaamira CC ku xiran tahay, wax walbana la caddayn doono insha Allah. Waana mahadsantihi.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka.
Kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.